Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Jimce, mar kale waxaan idin leeyahay Jimca mubaarak. Akhyaaray, barnaamijka waxaynu ku haynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay intaynu kala maqnayn. Taariikhdu maanta waa 10-ka bisha Luulyo sanadka 2026. Xaaladda Bariga Dhexe, meesha wax kala marayaan iyo weliba meelihii halista ahaa ee layska duqeeyey maalmihii lasoo dhaafay Iiraan iyo Maraykanka ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa marinbiyoodka Hormus. Ma jiraa wax markaba oo maray 24-kii saac ee lasoo dhaafay? Haddaba Aljaziira waxay leedahay ilaa lix markab ayaa la diiwaan geliyey inay ka gudbeen marinbiyoodka Hormus, oo saddex ay yihiin kuwo qaada shidaalka iyo gaaska, waxaana hor socday doomaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Macnaha waxay qaateen awaamiirta Iiraan, sidaasay ku gudbeen. Cidda iska lahayd laakiin lama sheegin, oo macnaha Aljaziira waxay leedahay totally ma xirna meesha la yidhaha Hormus, laakiin Iiraan sida ay rabto ciddii diidan ayaan mari karin. Ciddii Iiraan iska afgarata macnaheedu way mari kartaa. Macnaha waxay leeyihiin wariyaashoodu ilaa lix markab ayaa martay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Marka taasoo fariin ah inaan meesha xirnayn oo gebi ahaanba maraakiib maraysa aanay jirin. Marka taas ma jirtay leeyihiin, markab wuu maraya, laakiin markab ay Iiraan ogoshahay ayaa maraya. Waaye dhanka kale, waan waanta la waday maxaa ka soo kordhay iyadana? Waanwaanta waxaa leeyahay ilaa hadda waxaa lagu guulaystay in la xad maaragtay la joojiyo xiisadii jirtay oo labada dhinac aanay isweerarin oo wax dagaala aanay isku qaadin, laakiin muranka iyo wixii uu ka dhashay weli way taagantay. Sheekada waxay ka bilaabatay Hurmus. Hurmus Iiraan waxay taagan tahay qodobka shanaad heshiiska isfahamka ayaa ii oggolaanaya inaan maamulo halkan. Maraykankana wuxuu leeyahay taa qalada u faham, ma maamuli kartid. Marka culayska weli meeshuu ka taagan yahay. Marka waxay leeyihiin dadka wax falanqaynayaa xaaladdu weli meesheediiyay taagan tahay, oo meeshii lagu dagaalamay oo dagaalku ka bilowday weli sideedii waayo. In time kasta ama waqti kasta wax bilaaban karaa. Maraykanka isku dayaya inuu qolo soo gudbiyo, Iiraan way diidaysaa, meesha ka bilaabanaysaa. Marka maxaa lagu xaliyay? Marka hadda waxaan leeyahay deg deg kulan in hadda ka shaqaynayaan dhexdhexaadiyaasha sida ugu dhaqsaa badan in waqti loo qabto, kulankaas la isugu yimaado oo arrinkaa la xaliyo, oo markaa bal la isku fahmo qodobkaas muranka weyn uu ka taagan yahay in la isku fahmo taas. Marka iyaduna qodobada soo kordhay ka mid tahay sheekada marka cajiibka ah ee aadka loo hadalhayo oo warbaahinta reer galbeedku inta badan ay qariyeen oo hadda bannaanka soo baxday waxay tahay Maraykanka waxay weerar ku qaadeen buundada isku xirta, sida la leeyahay buundada isku xirta Iiraan iyo Ruushka iyo Iiraan iyo Shiinaha. Haddaba sidee maxaa jira? Maxaa buundadaas maxay ahayd? Marka waxaan leeyahay buundadaas Maraykanka wuu ka shakisnaa. Bilihii ugu dambeeyey waxaa aad u socday alaabta ka timaada Shiinaha kuwa u socda, kuwa Ruushka ka yimaada kuwa u socda, hubka iyo wixii adeega Iiraan ay u baahanta oo dhan cir iyo bad iyo maba lasoo marsiinaaba, ileen dhulkaana lasoo mariyaa. Sidee marka ku dhacday sheekadanu? Maxay tahay? Yaa qoray? Haddaba telefishinka la yidhaahdo Sky News qaybtiisa af Carabiga ayaa wuxuu leeyahay xog muhiima oo la helay ayaa arrinkan sheegaysa. Haddaba telefishinka Sky News wuxuu leeyahay weeraradii Maraykanka uu ku qaaday buundo isku xiraysay Iiraan iyo Shiinaha iyo Iiraan iyo Ruushka ayaa la soo ogaaday. Haddaba marka waxaa leeyahay wakaaladda wararka ee Faris ee dalka Iiraan ayaa Khamiistii weeraradii la qaaday markay ka hadlaysay waxay sheegtay in la beegsaday.
Buundo dhanka tareennada isku xiraysay. Waxaana la sheegay buundadaasu inay tegaysay meelo kala duwan, waxayna isku xiraysay Iiraan iyo Shiinaha iyo Ruushka, oo laba sharikadood la ah ama laba saaxiib oo shirkad la ah Iiraan dhanka istaraatiijiga. Haddaba waxaa la sheegay buundadaasi waddadeedu inay sii maraysay Turkmenistan iyo Kazakhstan, kadibna ay usii gudbaysay dhanka Shiinaha iyo Ruushka marka ay ka timaado Iiraan. Waxaa la sheegayaa Ruushku inuuba caadi isaga adeeganayay waddadaas sanadkii 2025 ilaa haddeer, isaga iyo Iiraan halkaas inay waxyaabaha muhiimka isugu gudbinayeen, halka Shiinaha la leeyahay muddo dambe ayuu isaguna kusoo biiray sheekadan, oo markaa waxaa loo sii marsiiyaa Shiinaha, isaguna uu soo mariyaa waddadaas iyadoo sii maraysa Turkmenistan iyo meesha la yidhaahdo Kazakhstan ayaa lasii marsiinaya. Marka meeshan aad arkaysaa, marka weeraradan gab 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 la boobsiinayo, waxbaa ku hoos jira, marmarsiyaa loo raadinaya. Marka waxay leeyihiin weerarka meesha saldhig military kuma yaalo oo ciidanka Iiraan ee gantaalaha tuuraya ma degana buundada. Waay Maraykanka inta soo baxay buundadan tareennada u duqeeyey? Su-aasha marka meesha taagneed marka hadda bannaankay timid. Marka waxaa leeyahay Maraykanka sababta uu u duqeeyey waxay ahayd buundadaas waa walwalka uu qaba waayo hubka iyo wax walba iyo dhaqaalaha, iyo markii dekadihii laga xiray ee Iiraan oo dekadaheedii waxbaba soo gelayaan la dhahay, waddadii ay isticmaalayeen meeshaas ayuu markaa Maraykanka duqeynayaa laleeyahay. Haddaba marka qodobka ugu dambeeya barnaamijka galabta aynu kusoo qaadanayna wuxuu yahay, waa barnaamijkeenii labaade, arrinta ku saabsan Israa'iila waxay rabtaa dagaal in mar kale lagu qaado Iiraan. Waxay leedahay markaan annaga xataa diyaarana waxaan rabnaa inuu Trump amarna siiyo, yidhahdo dagaalka soo gala. Arrinkan in sidaa looga tago ma qabno. Iiraan saan haddii looga tago, gantaalaheedii waa haysataa, hubkeedii waa haysataa, haddii awooddeedii weli way taagan tahay. Marka nuclearkaaga iska dhaaf iyo kan waxaaba nooga daran gantaalaha balastiga ee markii dagaal bilowdaba ay nagu garaacayso. Marka hawshan hadday bisishahay, meel fiican maraysaa, aan hawsha hadda wadagalna leedahay Israa'iil. Israa'iil dagaalkaan rabnaa ay leeyihiin. Haddaba marka aan idin tuso warbixintan oo isla telefishinka Sky News uu qoray, wuxuu leeyahay Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay ka shaqaynayso sidii loo garaaci lahaa mar kale Iiraan, waxayna sheegtay inay iyaduna sugayso ogolaanshiyaha Trump oo ay doonayso inay ka qayb qaadato weerarkaas. Marka iyadoo marka diyaaraanay leedahay hawshaa, marka halkaasaan annaguna ka gelaynaa oo sidaasaa hawsha u wadaynaa. Marka hawshaasu halkaasee mare. Dhanka kale, dowladihii kale ee Khaliijka ayaa iyagu dagaalkan khaatib billaah ka jooga. Khasaaraha waxaa lagu leeyahay diyaaradaha soo gaaraya ma malay kartid. Baxrayn iyo Qatar iyo kulli meelahaasoo dhan dadkii khasaara ku dhacay. Sidoo kale maraakiibtii waqti xilliga ay rabaan ma gudbi karaan, bac mushtarkii ayaa xiran. Qolo walba marka waxay ka fakeraysaa badiil wax la yidhaha, waxay ku bedelato, meel ay ku bedelato oo shaqadii Hurmus u qaban kartana ma jirto. Marka ma waddaan ka soo qaadaa Suuriya? Waa tii Imaaraadku lahaa Suuriya waddo ka soo qaadaynaa, dekeda waa soo soconaynaa, kadibaa meeshaas keenaynaa. Tii wixiina wax bilyanis ku kacaayo oo haddana wixii la rabay aan shaqaynayn. Marka hadda marka waxay xoogga saarayaan dowladaha Khaliijku sidii arrintan bal xal loogu dhammayn lahaa, Maraykan iyo Iiraan arrintooda in la xalliyo oo dagaalkan iyo dhib mushkiladan iyo waxaan taagan sidii markaa dalalkaa ay uga nabadgeli lahaayeen. Haddaba marka wararkaas ayaa ugu waaweynaa barnaamijkaynii labaad aan idiin soo gudbinaynay maanta oo Jimco ah. Waan hubaa barnaamijkaygii saaka isaguna inaad ka hesheen macluumaad aada u xiiso badan oo aanu kusoo gudbinay. Inta aan mar kale kulmayno, barnaamijka like gareeya oo share gareeya. Haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka ka samayso YouTube-ka, Facebookana follow garee. Inta aan mar kale kulmayno, akheeray, nabadgelyo.